Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenan tooska. Ciidamada difaaca Puntland oo gaaray guulihii ugu waaweynaa. Waxay la wareegeen ciidamadu saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish hore ay ugu sugnayd deegaanada ciidamadu ay la wareegeen. Duqeyn ciri iyo dhula oo ka soconaysa meelaha kooxda Daacish ay kaga sugan tahay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Joogayaal iyo maleeshiya tirabeela oo kooxda Daacish ka tirsan oo midadkoodu ay daadsan yihiin furimaha hore ee dagaalka oo lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey howlgalladu meelahay ka soconayaan, iyo Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa abidgeysay furimaha hore ee dagaalka. Shacabka Puntland oo ku dhawaaqay in qoryaha ay qaadanayaan, ciidamada Puntland ay ka barbar dagaalamayaan. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo ka warbixiyey saacadihii ugu dambeeyey ciidamada deegaanada ay la wareegeen iyo kooxda Daacish meelahay kaga sugan tahay buuraha Calmiskaad oo la godoomiyey, iyo duqeyn curiya dhul oo ku soconaysa kooxdaasi ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Howlgalladii ugu cuslaa oo ciriya dhula oo ka soconaya gobolada Shabeelle Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo kooxda Al-Shabaab looga saaraya meelahay kaga sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ugu hore ee dagaalka iyo saacadihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab oo khasaare lixaad loogu geystay howlgallo culus oo ka soconaya goboladaas ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhabartan iyo tubna subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay cagta mariyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay kaga sugnayd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgal culus waxa ay ku qaadeen deegaano badan oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyagoo cagta mariyay saldhigyo waaweyn oo maleeshiyaadka kooxda Daacish ay kaga harsanayd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ay kaga sugnayd deegaanka lagu magacaabo Shabeeb oo hoostaga deegaanka Qurac ayay ciidamada difaaca Puntland la wareegeen, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa, iyagoo sheegay in kooxdaasi jab xooggan ay u geysteen. Taliya Qalyaro oo ka tirsan saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa uu furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka laga faramaroojiyey kooxda Daacish, warbaahinta kula hadlay, isagoo sheegay in deegaankaasi talis weyn u ahaa kooxdaasi, ciidamada difaaca Puntlandna halkaasi ugu dambeyn gacanta ay ku dhigeen. Waxa uuna sheegay halkaasi kooxda Daacish in jab xooggan ay u geysteen.
Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey saaka inaanu gacanta ku dhigno magaalada Sheebaab oo muddo talis u ahayd argagixisada Daacish, iyadoo aan wax iska caabila aanan kala kulmin. Haddana si dhab aanu ula wareegnay, Ilaahay baana nagu guuleeyey. Meelaha yar yar oo ku haray gacantoodana haddii lahaydmo dhowrka casho oo soo socdaanu ka sifayn doonaa, waana lagu diimi doonaa haddii reedmidmo Daacish gobollada Puntland ku sugan.
Wararka aanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland sidoo kale howlgal culus ay ku qaadeen deegaan hoostaga deegaanka Shabaab, halkaasoo ay ka faramaroojiyeen kooxda Daacish. Ka difaaca Puntland ayaa weerar dhowr jiha waxay sidoo kale ku qaadeen deegaano kale oo ka tirsan buuraha Calmiskaad, iyadoo ciidamada difaaca Puntlandna halkaasi khasaare laxaad leh ay u geysteen maleeshiyaadka kooxda Daacish. Halkaasi waxaa daadsan meydadka kooxdaasi oo ciidamada difaaca Puntland ay ku dileen, dhegtan dhiigga ay u dareen, sida saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ay goordhow halkaasi ugu soo bandhigeen meydad trabeela oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. 25 ka tirsan maleeshiyaadkaasi kooxda Daacish oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib ayay ciidamada difaaca Puntland kusoo bandhigeen deegaanada lagala wareegay kooxdaasi. Sidoo kale waxyaalo la yaab leh ayaa waxaa lagu arkay deegaanada laga qabsaday kooxdaasi. Deegaanka Shabaab oo ahaa deegaan aad u ballaadhan oo iskugu jira buuro iyo weliba toog ayaa kooxdaasi waxay ka samaysatay guryo dhulka hoostiisa oo ay ku gaban jireen horjoogayaasha maleeshiyaadkaasi, halkaas oo ay iskaga qarin jireen howlgallada iyo weliba duqeymaha diyaaradaha dagaalku. Halkaasi guryo dhulka hoostiisa oo maleeshiyaadka kooxda Daacish ay ku lahaayeen deegaanka Shabaab ayay ciidamada difaaca Puntland halkaasi kusoo bandhigeen. Muuqaal iyo sawiro laga soo qaaday ayay ciidamada difaaca Puntland halkaasi kusoo bandhigeen, waxaana deegaankaasi Shabaab lagu magacaabo u ahaa talis weyn oo kooxdu ay kasoo abaabuli jirtay weerarada qarbudaada ee ay kusoo qaado ciidamada difaaca Puntland.
Tarxab bikum buu ku leeyahay carabku. Dowlad islaamiya buu u bixiyey, khilaafatu calaa manhaji nabawiya buu u bixiyey. Waa shaydaan weeye, waa saldhiggii u weynaa ee ay ku lahaayeen Calmiskaad ay ku lahaayeen weeye nimanka carabta ah oo soo duulay. Marka alxamdulilaah, ciidanka ayaa qabsaday maanta, waana lasii raacdaynayaa insha Allahu. Qorshaha iyaga ku talagalku waxa weeye ilaa qofka u dambeeya ama la dila ama lasoo qabto, duulaanka Hilaac wuu soconayaa. Waxaan salaamaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, shacabka reer Puntland, ciidamada Puntland, bahda saxaafadda iyo dhammaan Soomaali intii u danqaysa yacni jiritaanka Soomaali. Waxaan fariin u diraynaa cadowga isku daya inuu hantiyo Gobolkan iyo Calmiskeed waxaan u caddaynaynaa inaysan mitir ka mid a waddanka iyaga qaadan doonin kuna noolaan doonin.
Wararka aanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan sidoo kale in ciidamada difaaca Puntland ay ugu tageen deegaanadaasi xabaalo wadareedyo aad u tiro badan oo maleeshiyaadka kooxda Daacish halkaasi ay ku aasiyeen. Lagu tagay xabaalo wadareedyo aad u tiro badan oo kooxda Daacish ay ku aaseen maleeshiyaadkooda ciidamada difaaca Puntland ay dileen. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helno deegaanadaasi waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu ay duqeyn isdaba jooga la beegsanayaan meelaha ay ku sii haarsan yihiin maleeshiyaadka kooxda Daacish. Duqeyn aan waxba loo reeban ayay diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ku harqinayaan maleeshiyaadka kooxda Daacish meelaha ay kaga siyaarsan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Afhayeenka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, oo goordhow warbaahinta jijir aad ugu qabtay furimaha hore ee dagaalka, ayaa waxa uu sheegay in kooxda Daacish ay khasaare lixaad le u geysteen. Sheegay in ciidamada difaaca Puntland guud ahaan ay ku dhow yihiin inay soo afjaraan kooxdaasi. Guud ahaanba 80% waxaa laga qabsaday kooxda Daacish meelahay xukumayeen, iyadoo dhul 300 oo kilomitir ka badanna kooxdaasi laga nadiifiyey. Geesiyaasha Puntland ee aan gaban ayaa dhagar kasta oo kooxda Daacish ay soo mareegta maya yidhi, iyaga oo guud ahaanba halkaasi ku baabi'iyey saldhigyadii ugu waaweynaa ee maleeshiyaadka kooxda Daacish ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa abid waxay geystay halkaasi, waxaana Puntland la arkayay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada daraawiishta, BMBF-ka, nabad sugidda iyo ciidamada booliiska iyadoo ku daabulaysa. Waxaana sidoo kale la arkayay saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo ku sugan furamaha hore dagaalka. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa dagaaladaasi wax ka hogaaminaya, iyo weliba taliyaha ciidamada booliiska, taliyaha ciidamada BMBF iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Waxaana kooxda Daacish hadda ay u muuqanaysaa mid gabalkeeda uu si dhacayo oo guud ahaanba buurahaasi laga nadiifinayo. Kasta oo gala buurahaasi meelaha ay ka gaarsan yihiin ayaa guud ahaanba la godoomiyey, iyadoo sidoo kalena kooxdaasi la sheegaya in rasaastii ay ka dhammaatay. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaan hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, waxaana hadda halkaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo iskarabsanaya koox ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa hadda si toos uga soconaya duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxay ku qaadeen fadhiisin ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Cadowguray oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaa ka qarxay dagaal culus oo ilaa iyo hadda si toos uga soconaya deegaanka Cadowguray oo hoostaga deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Wararkan ku yeedhna halkaasi waxay sheegayaan in dagaalkan uu ka soconayo dhowr jiho oo ku teedsan deegaanka lagu magacaabo Cadowguray, halkaasoo koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku ekeeyeen weerar aada u culus. Saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa waxay sheegeen khasaarihii ugu tira badnaa ay u geysteen kooxda Al-Shabaab ee halkaasi weerar kusoo qaaday, iyagoo sheegay halkaa inay kaga dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ayaa jilba, waxaana lasoo waranayaa in kooxda Al-Shabaab dagaalkaasi lagu jabiyey, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa. Deegaanka Cadowguray oo hoostaga degmada Buulobarde waxaa shalay gaaray saraakiil uu kamid yahay taliyaha hay-adda NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo musharaxa madaxweyne ee maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka, iyagoo halkaasi warbaahinta kula sheegay in dagaal culus oo isku xidhan uu ka bilaaban doono gobolada dhexe ee dalka oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin.